Khasaaro kala duwan ayaa wuxuu ka dhashay qaraxyo xalay ka dhacay degmada Garasbaaley ee duleedka magaalada caasimada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo miino oo xalay lagu weeraray guryo ku yaala degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho. Qaraxyadan ayaa la sheegay inay ahaayeen miinooyin lagu xiray qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala halka loo yaqaano Galmudug oo ka mid ah xaafadaha degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo shan ruux oo ay ku jiraan carruur ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen qaraxyada oo tiradooda la maqlay ay gaarayaan ilaa iyo lix qarax, waxaana lasoo wariyey inay jiraan kuwo kale oo laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qarxiyeen. Qaraxyada ayaa lagu bartilmaameedsaday guryo ay ku xirnaayeen kaamirooyinka CCTV oo dowladda federaalk Soomaaliya ay amartay in lagu xiro goobaha ganacsi iyo xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ma jirto ilaa iyo hadda war ka soo baxay dhanka maamulka degmada Garasbaaley iyo saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho oo ku aadan qaraxyadii xalay ka dhacay qaar ka mid ah guryaha ku yaala degmada Garasbaaley. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bartamihii sanadkan waxay amartay in lagu xiro goobaha ganacsi iyo xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho kaamirada CCTV, iyadoona inta badan xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho ay arrintaasi ka hirgashay.